Kulanti wacan daawadayaasheena qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan idiin soo diyaarinaa taxliil ku saabsan, sidoo kaleetana macluumaad dheeri oo ku saabsan xalqadii 31aad ee taxanaha Hercai. Xalqadda 31aad dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa shalay ayaan idinla wadaagnay, balse sharaxaad ballaaran oo ku saabsan xalqadaas, sidoo kaleetana taxliil ku saabsan iyo weliba dhacdooyin qaar oo shalay idinla wadaagin, waqtigoo inoo saamixi waayey awgiis, ayaan halkan idinkugu falanqayn doonaa. Kanaalka haddii ay ku cusub tahay, subscribe saare, sidoo kalena gambaleel ku dhufsi si wararka kugu soo dhacan. Waa mahadsantihiin. Waxay su'aal aa qabtiin hoos inoo ku reeb, waan kaaga soo jawaabeynaa. Qodobka koowaad aan ku horumarno, Yaariin oo ku fashilmayso runta Haruun inay caddayso. Yaariin iyo Haruun way kulmayaan. Xalqadda 31aad dhacdooyinka ugu waaweyn lagu arkayo waxaa ka mid ah Haruun ayaa Yaariin balaminaya gurigeeda hortiisa. Marka uu yimaado, wuxuu hadiyad ahaan u siinaa ubax, kadibna ubax iyo fiyooriyaal isku dhex jiran oo hadiyad u siinaa. Kadibna wuxuu usoo bixinayaa guri gaarigiisa kasoo dhex bixinaya sanduuq weyn, waxaana dusha dheer ka arkayso Yaariin hooyadeeda Handaan ayaa arkayso. Kadib Haruun wuxuu u keenayaa taajkii arooska, wuxuuna leeyahay, "Soo xiro, inaan sawirana iska soo qaad, kadibna iisoo dir," ayuu leeyahay. Balse Yaariin way diideysaa. Haruun ayaa u hanjabay, si qalafsan ayuu u qabanaya oo jirkeeda ayuu xanuujinayaa, wuuna u handadayaa. Wuxuu leeyahay, "Si qasab ah kusoo qaad," wuu canaananayaa. Hadalladaas iyo hanjabaadaasi Yaariin hooyadeedii ma arkayso, oo maray goorta meesha ka tagtay ayay arkaysaa. Balse Yaariin ayaa aad u cabsanayso, sidoo kaleetana way ka xumaanaysaa. Guriga ayay iyadoo caraysan soo galaysaa, hooyadeed iyo aabaheed ayayna u sheegaysaa Haaruun wejigiisa labaad iyo nin nolosheeda u qalmin inuusan ahayn, gurigiisana ay ka joojiyaan ayay ka dalbanaysaa. Balse ma aaminayaan. Waxay dhehaysaa, "Haddii aydan i aaminaynin, Haaruun ayaan baliminayaa." Kadibna luuqa ku dhuunta, meel gaar ah ku dhuunta, hadaladiisa iyo ujeedkiisa oo dhan meesha ka dhegeysta, wejigiisa labaad idinkaa meesha ka ogaan doontaan. Iyagana way ka aqbalayaan. Si qarsoodi ayay u ballaminaysaa, meel ayay ku dhuumanayaan. Kadibna qaabkii ay rabtay ama sirtiisa inay banaanka keentay ay rabtay ku guuldareysanay, maadaama isagu uu ogyahay in meesha ay ku dhuunsan yihiin Yaariin hooyadeeda aabeed inay meesha ku jiraan ayuu ogyahay. Ileen Haaruun waa nin aada u feejigoon, sidoo kalena dhaqdhaqaaqa Yaariin si walbo iyo wax walba oo la socdo. Wuxuu iska dhigayaa nin jilicsan, nin tabardaran, wax walbuu ku inkiraya, nin markay su-aal weydiisaba sirtiisa inay banaanka keentay isku daydaba wuu isjilcinayaa. Halkaasina waxaa kalsooni darro kaga sii qaadayaan Yariin hooyadeeda aabaheed. Kalsooni darro ayay usii qaadayaan gabadhooda Yariin, wayna ku fashilmaysaa Yariin inay sirta banaanka, sirtii Haaruun banaanka soo dhigto. Sidoo kaleetana saq dhexe habeenimo ayuu usoo guureynayaa qolka Yariin ayuu usoo galaya Haaruun, wuxuuna leeyahay, "Qorshaadoo dhan iyo ciyaartaad ciyaaraysa waan fahansanahay, haddii aadan joojinin ogow," ayuu leeyahay, "waa ka shalayn doontaa," ayuu leeyahay, wuuna u hanjabayaa. Muuqaal noocaas ayaa lagu tusayaa. Marka dhacdooyinka xalqada 31aad aan ku aragnay waxaa ka mid ah Yaariin oo ku fashilmaysa inay sirta Haaruun banaanka keento, sidoo kale nin nolosheeda aan u qalmin, guurkeedana aan rabin ee ujeed kale inuu leeyahay ay ogaanaysaa hooyadeed aabaheedna, laakiin kama aaminayan wax walba ay sheegto. Haddana waxaa soo dhow xilliga arooskooda u dhici lahaa. Qodobada kale waxaa ka mid Rayaan oo ka caroonaysa Miiraan, wayna ka tagtay. Miiraan wax walba waa loo cadeeyey. Hasar Sodologo wuxuu tusay warqad, sidoo kaleetana Miiraan ayadiisii Shakraan ayaa runta u sheegayso xaqiiqada. Sidoo kaleetana Suldaana ayaa wax badan uga sheekeynayso Rayaan. Sidoo kaleeta mar walba Miiraan wax walba way u cadeyn jirtay inuu aabaheed Hasar Sodologo uusan dilin hooyadiisii Dilshaa. Miiraan waxaasoo dhan ma aaminaye, weli wuu isu taagan yahay. Rayaana arrinkaas way u dulqaadan weyne. Waxay leedahay, "Haddii aadan nolosheena, haddii intaanoo caddayn aadan aaminaynin, nolosha waa inaa isku firaaqeynaa," ayay leedahay. Aabeed ayay goobta ka wadanaysaa, maadaama Miiraan intuu xanaaqa ayuu kala tuuraya Hasar Sodologa, kuleetiga ayuuna ku dhagaya. Yaariinna mida, Rayaanna midaas uma dulqaadanayso. Miiraan aad ayay u canaananaysaa, "Jooja," ayay leedahay, haleen kadib dulqaad ma jiro. Aabeed ayay goobta ka wadanaysaa iyadoo caraysan, xilli Miiraan uu ka daba qaylinayo, uu "Rayaan, Rayaan" leeyahay. Dheg jalaqo ma siinayso, way ka daba tegaysaa, way ka tegaysaa. Qasriga reer Sodologa ayayna dib ugu laabanaysaa Rayaan. Miiraan kama harayo, uu ka daba tegayaa, goobta ayuuna ugu tegayaa, wuxuuna ka codsanayaa inay maqasho. Wuxuu u sheegaya inuu jecel yahay. Iyo Rayaan waxay leedahay, "Aniga baan ku jeclahay, balse jacayl kaliya naguma filno, ani adi waxaan isku fahmi la'nahay waad ogtahay," ayay leedahay. Muuqaalo dareen oo qiira ayaa meeshii isku dhex maray labadooda. Hal shuruud ayay ku xiraysaa Rayaan Miiraan, hal shuruud ayay ku xiraysaa. Waxay leedahay, "Caawa waa xafladda arooska.
Azad iyo Elif oo cashi sharaf ayaa loo sameynayaa. Haddii aad cashi sharaftaas kasoo qayb gashid oo kursiga dhinacayga aad soo fadhiisatid si adigoo faraxsan ah, waxaan u qaadanayaa inaad aniyadii haddii kadib wax dagaalan dhex mari doonin, inaad kasoo laabatay argoosigaadii, inaad hadalkayga maqli doontid ayaan u qaadanaya, sidaas ayaan ku heshiinana ayay leedahay oo dib kuugu soo laabanayo. Balse haddii aad caawa cashi sharaftaas xafladaas kasoo qayb geli weysid, waxaan u qaadanayaa inaad weli go-aankaadii ku dhigan tahay, aadna doonaysid inaad aabihii Hasar disho ayay leedahay Rayaan. Go-aankaas ayay ku adkeysanaysaa. Miiraan kama soo qayb galaya xafladaas. Rayaanna iyadoo oynaysa ayay niyadda ka leedahay, Miiraano ma aadan imaanin xafladii, marka waxaan u qaatay inaad weli go-aankaadii ku dhigan tahay. Sidoo kale Gonol iyo Furaad ayaa kor kaga tilmaamayaan oo kor uga ishaarayaan in Miiraan uusan imaaneynin meesha. Qodobada kale ee xiisaha xalqadda 31aad aan ku aragna waxaa ka mid ah Hasra Sodologo ama Firaad, feerka Furaad iyo Miiraan qiira ayaa ka dambeyso. Sidaan wada ognahay oo xalqadda 31aad dhacdooyinkii dhacay idinkula wadaagna, waxaa ka mid ah inay feer dhex marayaan ama dagaal dhex marayaan Furaad iyo Miiraan, waxaana u sabab ah qaylo dhex marayso. Guri gaar ah ayuu joogaa Miiraan, waxaana uga imaanaya Furaad halkaasi, dhagaha ayuuna kaga qaylinaya. Wuxuu leeyahay warqad ayaa jeebka kugu jirta, waana aamini la'daa Miiraan, oo xaqiiqada waad aamini la'daa, waa iska indhatiraysa ayuu leeyahay. Miiraanna wuxuu leeyahay aniga keligay inaan ahaadaa rabaa, Furaadoo iyo firaaqay meeshan orod iska tag ayuu leeyahay, wax hadal ah kaa dhegeysanaya male. Balse Furaad ayaa dhagaha kaga qaylinaya Miiraan, wuxuu leeyahay wax walba inaad aamintid waa ku qasbantahay ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa run ah ayuu leeyahay hooyada Dilishaah iyo Hasar Sodolog inuu jacaylka dhexeen jira ayaa run ah, hadalladaas waan maqlay, run ayayna iyo agteyda ka yihiin ayuu leeyahay. Markaas ayuu Miiraan xanaaqayaa, feer ayuuna ku dhufanayaa, afka ayuu ka feerayaa Furaad. Furaad isagana isma celinaya, dhankiisi wuu isfeeraya, labadooda dhiig ayay iska keenaya. Laakiinse Miiraan ayaa joojinaya dagaalka. Wuxuu leeyahay haddii aad Furaado ku qanacsantahay inaad igaraacdo, igaraac sidaa doonta igaraac, balse aniga nin waxaan ahay go-aan aanan qaadan karin, waddo uu raacana aanan aqoonin. Dhinaca yeedeedii Casiisa kama soo horjeesan karo, dhinaca kalena iskama indhatiri karo warqadaha cadeemaha aan hayo uu leeyahay. Marka keligii inaan go-aan qaataa rabaa, wadadii cad inkastoo aan rabo uu leeyahay cadeymo cad inaan helo, balse wadadii aan qaadan lahaa ayaa weli go-aansanin ayuu leeyahay. Furaad ayaa Miiraan ku canaananaya inuusan weli wax aamini la-ya caddeyn walba hortiisa timaado, wuxuuna u sheegayaa qoyska reer Aslanbey inay burbur rabaan aargoosiga Casiisa awgeed. Beentii Casiisa ay sheegi jirtay ayay qoyskan ku burburayeen ayuu leeyahay. Miiraanow, wadadan haddaadan kasoo laabaninna waad halaagsami doontaa. Furaad wuxuu kaloo goobta ka sheegayaa saacaddaas wixii ka dambeeyay inuu ka dhex baxay aargoosigii Casiisa Aslanbey iyo maaganeed. Wuxuu dhahayaa aniga Furaad ah maanta kadib kuma jiro aargoosiga Casiisa ay maagan tahay iyo qorshaheedii, hadda kadibna weerar kuma qaadi doono reer Sodologo ayuu leeyahay. Sidaas ayaan kaga dhex baxay aargoosigii Casiisa ayuu leeyahay. Meeshan uu kasoo dhaqaaqayaa, gaarigiisa intuusan galin ayuu niyadda ka hadlaya. Furaad wuxuu leeyahay Miiraano, aniga walaalkayga ayaa tahay, weligeedna waad ahaan doontaa, waddo walbana garab waa kugu siin doonaa, laakiinse argoosiga Casiisa garab kuguma siin doono ayuu leeyahay. Furaad meeshuu iskaga soo tagayaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee xalaqada 31aad aan ku daawanay ama aan ka baranay waxaa ka mid ah Eliif qasriga reer Sodologo way kasoo tagtay, balse hal sabab awgeed ayay uga soo tagtay. Sababtaasi lama oga ilaa hadda. Eliif raali ayay ka ahayd casho sharafta la sameynayay, xafladda reer Sodologo iyo reer Aslanbey ay ku kulmayeen. Qoyska reer Aslanbey ayaa xafladda kasoo qayb galay, marka laga reebo Miiraan iyo aydiis iyo Casiisa, inta kale way imaanayeen. Asmaa ayaa imaanaysa, Furaad ayaa imaanaya, Miiraan aydiis iyo Shakraan ayaa imaanaysa, sidoo kale Gonol way imaanaysaa. Dhammaan miis ayay ku wada kulmay reer Sodologo iyo reer Aslanbey. Waxaa loogu talagalay Eliif qasriga kor ayay isku diyaarinaysa iyadoo faraxsan, wayna ku faraxsantahay xafladaas la qabanayay iyo sharafta labada qoys isku imaanaya. Sidoo kale waxay ku faraxsan tahay oo jeceshahay iyada Azad ayay jeceshahay. Marka waxay is leedahay Azad hadda wuu kusoo dhawaanayaa oo sidaas ayuu ku heli rabtaa, balse si lama filaan ah qof ayaa qolkeedii ay isku diyaarinaysa usoo galaya. Qofkaasna laguma tusayo wejigiisii, marka waxaa lagu tusaya keliya Eliif oo qasriga kasoo ordeysa oo banaanka usoo baxaysa. Waxayna hal mar ayay istaagaysa, dib ayayna u jaleecaysaa, waxay leedahay dhammaantiina macsalaama ayay leedahay, wayna baxaysaa. Waxayna luuq gaariga jira oo Casiis Aslanbey ay joogta ayay aadaysaa, gaariga Casiis Aslanbey ayay galaysaa, ayadeed ayayna sidaas ku raacaysaa. Sidaas ayayna Eliif lagu wadanayo oo Casiisa ayaa wadanayso, lagumana tusayo sababta Eliif ku kaliftay inay reer Sodologa kasoo tagto iyo Azaad qorshihii isku ogaayeen sidaas ay ku burburiso.
Xilli Azad uu raadinayo qolka Elif ayuu soo galaya. "Elif aawe, Elif aawe?" ayuu leeyahay, mana lagu tusayo. Xilli hore ayay meesha ka baxday. Qodobada kale ee aan ka aragnay waxaa ka mid ah Azad hooyadiisii Handan oo qof aad iyo aad u dhaqdhaqaaq badan. Xalqada sida lagugu tusayo, waxay kasoo horjeedaa guurka Elif iyo Azad ayay kasoo horjeedaa. Tallaabo walba ayayna qaadaysaa, xitaa Casiisa ayay la kulmaysaa inta aan la gaarin xilliga habeenkii cashada sharafta la sameynayo labada qoys kulmay. Intaan la gaarin, Casiisa ayay la kulmaysaa. Casiisa waxay leedahay: "Gabadhaydii Elif iisoo dir, wiilkaada Azadna waa ku badbaadinayaa, argoosigaygii aan watan meeshaas ayaan ku afjarayaa." Laakiin Handan ayaa u sheegaysa Casiisa, waxay leedahay: "Haddii aad adiga awoodid inaad gabadhaas halkaas kasoo wadatid, awooddaada ayaad kusoo wadan lahayd, argoosigaadana waa wadan lahayd, balse qorshaha maaganta wuxuu yahay inaad gabadhaada reer Sodologa ka dhex baxsatid, argoosigaadiina aad meeshiisa kasii wadatid ayaa rabtaa," ayay leedahay. "Waan ku fahansanahay," ayay leedahay. Balse waxaa loo badinayaa qofka reer Sodologo, qasriga reer Sodologa Elif kasoo diray inay Handaan tahay ama Azad hooyadiisii Handan sidaa u taqaanaanba, qofkaas inay tahay ayaa loo badinayaa oo iyada ay ka dambeyso in Elif meeshaas kasoo baxday, maadaama aysan marnaba raalli ka ahayn guurka Azad iyo Elif. Qodobada kale ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah sheekada Hazar ka sheekeeyey iyo Diilshaha ku saabsaneed iyo sida Miiraan oga xanaaqay. Hazar Sodologo wuxuu imaanaya qoyska reer Aslanbey, qasriga Aslanbey ayuu imaanaya, wuxuuna soo wadaya ay Shakraan ayuu soo wadaya. Xilli ay u jeeda Casiisa Aslanbey, indhaheeda horteeda ayaa lagu soo wadanaya. Waxay ku kulmayeen meel gooni ah oo ay joogaan Hazar iyo Shakraan. Shakraan ayaa Hazar si qaas u ballansanaysa, ida ayana ka dambeyso. Waxay leedahay: "Gabadheydii Diilshaah iyo adiga maxaa idinka dhexeeyey? Iiga sheekay qisadeedii," ayay leedahay. Balse Hazar Sodologa isagoon bilaaban ka sheekeynta ayaa Miiraan si degdeg ah, Miiraan yaraan isla jiraan, ayaa si degdeg meesha ku imaanaya. Miiraan ayaa isku dayay inuu buuq meesha ka kiciyo. "Maxaa Hazarow ayadiidii ku geeyey? Maxaa iyadii Shakraan halkan ugu keenta?" ayuu leeyahay. Miiraanna waxaa ogeysiinaya kulanka Hazar iyo Shakraan inay kulmeen. Waxaa ogeysiinaya Casiisa Aslanbey ayaa taleefan u diray oo leh: "Ninkii Hazar Sodologa ahaa ayadaadii Shakraan ayuu qasriga ka wata, meeluu geystana lama oga, ogow," ayuu leeyahay. Miiraan siduu usoo baaraya wuxuu ugu imaanaya Hazar Sodologa iyo Shakraan oo meel wada fadhiyaan kuna sheekeysanayeen. Markaas Miiraan iyo Rayaan goobta sidaas ayuu ku imaanayaan. Kadib Hazar Sodologa ayaa bilaabaya inuu ka sheekeeyo qisadii isaga iyo Dilshaah dhex martay. Wuxuu Hazar Sodologa meesha ka sheegayaa in Dilshaahi isaga isjeclaan jireen, sidoo kaleetana ballanka ahaa markuu ciidanka kasoo laabto inay isguursadaan. Sidoo kale Hazar Sodologa wuxuu sheegayaa habeenkaas inay Dilshaah u sheegi rabto arrin muhiim ah oo Miiran ku saabsan. Waxayna qiso ay flashback, muuqaal xusuus ayaa lagu tusinaya Hazar iyo Hazar oo yar iyo Dilshaah oo yar ayaa lagu tusaya xilli ay dhalinyaro yihiin, meel dhuumashan ay ku kulmayaan. Waxay leedahay Dilshaah, sida muuqaalka lagugu tusaya xusuusta waan idin turjumaynaa. Dilshaah waxay leedahay: "Hasarow, inaad caawisid ayaa rabaa, qoyska reer Aslanbey inaan kasoo fagta ayaa rabaa, wiilkayga Miiran aan soo wato." Hazar Sodologa ayaa le: "Dhacweyn walba diyaar ayaan kuula ahay." Laakiin waxay leedahay Dilshaah: "Arrinta meeshan ammaanta kugu balamiye waa arrin ka muhiimsan waxyaabahaas oo dhan," ayay leedahay. "Haye, ii sheeg," ayuu leeyahay. Markaas ayay afka kasoo bixinaysaa Miiraan waa Miiraan waa. Markay dhahaysaba waxay maqlayaan dhawaq xabada ayay maqlayaan oo Maxamed Aslanbey ayaa soo weeraraya meesha. Kadibna waxay leedahay: "Wax walba dib ayaan kaaga sheegaya ee meeshan iskaga tag," ayay leedahay Hazarow. Balse Hazar ayaa dhahaya: "Meeshan kaagama tegi karo." Gacanta ayuu qabsanaya, wuuna la ordayaa. Qisadan oo dhan waxaa ka sheekeynaya Hazar Sodologo ayaa ka sheekeynaya, wuxuuna uga sheekeynaya Miiraan, Rayaan iyo Miiraan ayadiisii Shakraan oo goobta wada joogaan. Saddexdooda ayuu uga sheekeynayaan. Sidii qisadii markaan dib ugu laabano, Hazar Sodologo iyo jaceylkiisii Dilshaah gacanta ay isqabsanayaan, way isla ordayaan. Siday u ordayaan waxaa kasoo daba ordaya Maxamed Aslanbey oo biskoolad wata ayaa ka daba ordaya. Kadib siday u ordayaan waxaa lagu tusayaa Hazar Sodologo oo xabad ku dhacday, dhulkana ku dhacay ayaa lagu tusayaa. Muuqaalkii flashback ama xusuusta halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Kadib Hazar wuxuu dhahayaa: "Hantaas ayaan xasuustaa, waxaan subaxii soo kacay anigoo goob isbitaal ah jiifa ayaan soo kacay," ayuu leeyahay. "Halaas ayaan xasuustaa," ayuu leeyahay. Marka Hazar Sodologo xabad ayaa lagu dhuftay. Marka Dilshaahna sidaas ayay reer Aslanbey gacanta ugu dhigayaan oo u jirdilayaan. Balka qaabka Dilshaah ay ku dhimatay ilaa hadda qof og ma lahan, Asmaana ma oga.
Asmaa waxay leedahay, aniga habeenkaas wixii dhacay iyo qaabka Dilshaah ku dhimata ma ogi, ayay leedahay. Sidoo kalena Hasar Sodolog wuxuu dhahayaa inay xabad igu dhacdo bis ayaan xasuustaa, wax kale ma xasuusta, ayuu leeyahay. Ayay Shakraan iyadana gabadheeda Dilshaah qaabkay ku dhimatay ma oga. Marka Dilshaah qaabkay ku dhimatay ilaa hadda qof og ma lahan. Qodobada kale, inkastoo arrimahaas uu sheegayo, Miiraan wuu xanaaqaya, waa been ayuu leeyahay. Waana marka Miiraan iyo Rayaan ay isdagaalayaan. Sharaxaada suraan idinkula soo wadaagnay. Qodobada kale ee xiisaha leh waxaa ka mid ah Hazar si xun ayuu ugu digay Yariin iyo falkay ku kacday uu ka carooday Yariin. Hazar wuxuu ogaaday in Yariin warqadii ay qarinaysay, warqadii uu Miiraan farta ka saaray Yariin ayaa qarinaysay. Yariin iyadoo naxsan oo ka walwalsan in adeerkeed Hazar uu qabsan doono, laakiin niyaddii ay ku dhisanaysa hadduu adeerka ay qabsado ama qoyska kale mid ku qabsadaan, waxaad su-aal weydiisa ayay isleedahay. Yariin qorshe ayay sii degsatay. Waxay dhahday, ma anigaad ii aaminaysaan oo gabadhiina ah mise jaariyadda naagta shaqaalaha duqda guriga ka shaqaysa Xaniifa ayaad warkeeda aaminaysaan? Labadaas mid ayaan kusoo toosa dhahay, qofkii i qabsada, ayay leedahay. Qorshahaas ayay degay. Hasar Sodolog ayaa u imaanaya kuna qabsanaya. Isla su-aashii ee diyaarsatay ayay weydiinay, adeer, aniga miyaad aaminaysaa mise naagta jaariyadda Xaniifa ayaad aaminaysaa, ayay leedahay. Isku soo wada duub, Hasar Sodolog wuxuu leeyahay, aniga waan ku aqaana, aqoon ayaana kuu leeyahay, kumana aaminaya, wax walboo sheegtidna inaad been sheegaysa haddaanba kuu jeedaa, laakiinse hal mid ugu, ayuu leeyahay, arrinta warqadda inaad adig qarisay qofna uma sheegayo, midaasuu ku ballan qaadaya. Laakiin maanta kadib haddii qalad yar aad qoyska ka gashay, uu leeyahay, ama arrin aan qarisa, ama hooyada qalad ka gal, ama aabaha ka qalad, ama aniga ama awowga, qofkii doonta ahaatee, qoyska reer Sodolog qof ka mid ah haddii aad qalad yar ka geshid, sirtaadoo dhan banaanka keenaya, waana ku ciqaabaya, ayuu leeyahay. Qoyskoo dhan way ku ciqaabayaan oo awowga ugu horeeyo. Sidaas ayuu ugu digaya. Yarin tala ayaa ku cadaanayso. Qodobada kale ee xiisaha leh xalqada 31aad aan ku aragnay waxaa ka mid ah Suldaana ma doonaysa in argoosiga Casiisa dhammaado, balse inuu sii socdo ayay rabtaa, iyo siday u kala dhex gashay Miiraan iyo iidiisa Casiisa. Miiraan markuu warqadda u keenay iidiisa Casiisa, warqadan aqri kadibna ii sheeg xaqiiqada, ayuu leeyahay Casiisa. Casiisa markay warqadii aqriso waa ayuu ku baryay, way gariiraysaa, way naxaysaa, warqadan waa been ayay leedahay. Balse Suldaan ayay soo boodaysa oo leh, warqadan waa xaqiiqa, Dilshaahna markii qoraysa aniga ayaa goobjoog ahaa, ayay leedahay. Kadibna Miiraan wuu naxaya, Suldaana ayuu si gaar ah u fiirinaya, balse Suldaana ayaa hal mar fiirinaysa Casiisa, haddana way isbedelaysaa. Suldaana inay xaqiiqada siiyey faagfaagfaagto way ka gaabsanaysaa. Waxay leedahay, ayadii Casiisa si fiican wax uma xasuusato, qof waayeel ah, aniga ayaa wax badan xasuusto. Miiraano waxaa laga yaabaa in hooyada Dilshaah ee codsi yar ka dalbanaysa Hasar Sodolooga oo wax kale kama dhexeyn karaan. Sidoo kaleetana waxaan hubaa, ayay leedahay, aabbaha Maxamed Aslam Bey aad ayuu u jeclaa hooyada Dilshaah. Beentaas ayay sheegaysaa. Suldaana waxay leedahay, Maxamed Aslam Bey wuu jeclaa, inkastoo uu ciqaabi jiray, inkastoo, laakiin wax walba waxaa huba inuu jeclaa, ayay leedahay. Warqadaasna Hasar Sodologo waa loo qoray ee codsi yar oo ka dalba caawinaad yar ay ka dalbanaysa ayay ahayd, wax kale ma jiraan, ayay leedahay. Suldaana arrinka sidaas ayay ku qarinaysaa, warqadii ku dabooleysaa, inay isku daydo ay ku dabooleysaa. Kadibna Gonol ayaa qabsanaysa hooyadeed. Suldaana waxay leedahay, hooye, maxaan ku dhexgeliyay? Maxaa Casiis garab u siinaysaa? Maxaa warqadiina u daboosha isku dayday? Kadib Casiis ayaa dhehaysa, aniga ma doonayo aargoosiga Suldaana inuu joogsado, sababtoo aargoosiga Suldaana hadduu joogsado annagana way noo baaba, way noo dhammaanaysa, ogow, Suldaana nama dhaafaysa, ayay leedahay. Suldaana ayaa dhehaysa, aargoosiga Casiisa ma joogsado, aniga hadalka isku magacyada isku kala qalday, aargoosiga Casiisa inuu joogsado, gabadheydii Gonol dhageysay leedahay, aargoosiga Casiisa inuu joogsado ma doonayo, sababtoo ah aargoosiga Casiisa hadduu joogsado annaga way noo dhammaanaysaa, ayay leedahay. Marka Suldaana waxay runta u dabooleyso waa in ay Casiisi ka cabsanayso. Haddii aargoosiga Casiisi uu soo dhammaado, iyagana way u dhammaanaysaa, Suldaani gabadheeda iyo Gonol way u dhammaanaysaa. Cabsida noocaas ayay qabtaa oo waxay leedahay, aniga aargoosiga Casiiso marnaba inuu joogsado ma doonayo, ayay leedahay. Miiraarna runta inuu ogaado, xaqiiqada dhabta inuu ogaado marnaba ma doonayo, ayay leedahay. Suldaana sidaas ayay dhehaysaa. Qodobada kale waxaa kamid Rayaan waxay shaqada ka ceyrinaysaa Xaniifa, balse Nasuuh ayaa ka celinaya. Sababtan awgeed Rayaan iyo Miiraan waxay arkayaan Xaniifa oo kasoo laabanaysa la kulanka Casiisa oo meel xilli habeenimo ayay kasoo laabanaysaa, iyadoo meesha kula kulmaysa. Markay ka hor imaadaan, Xaniif waxay dhehaysaa, aniga lacag darteed ayaan ula kulmay Casiisa. Casiis waa qofka ka dambeeya gurigii beerta ku yaray reer Sadoog lahaayeen inuu gubto gurigaasi, waxaa dabkaasi ka dambeeya inuu kaco Casiisa, ayay leedahay. Laakiin inaad idinka goobta ku jirteen maysan ogeyn iyada oo adiga iyo Miiraan Iyo Eliif iyo Azad afartiin inaad qasrigaas markuu gubanayay, gurigaas markuu gubanayay, idinkina meesha ku jirtaan. Casiisi kama aysan warqabin, kaliya waxay rabtay inay ka hortagto arooska halkaas lagu dhigay, inay ka hortagta ayay rabtay. Iyo ogow ayay leedahay Miiraan iyo Rayaan, arrintaas ogaada ayay leedahay. Balse Rayaan ayaa aad u xanaaqaysa, waxayna leedahay maanta kadib qoyska qariiris ambay kuguma arki karo, qasrigan kuguma arki karo, shaqada waa kaa burinay, bax ayay leedahay. Xaniifa ayaa isku dayaysa inay Rayaan raali geliso, kadibna way tuugtuugaysaa, laakiin Rayaan kama yeeleyso. Oo Nasuuh ayay Xaniifa iyo waxay la kulmaysaa Haaruun ayay la kulmaysaa, wax walba way la socodsiinaysaa. Haaruun ayaa kula talinaya inay Xaniifa baxdo, Nasuuhna runta u sheegto, oday Nasuuh runta u sheegto, isaga ayaa ku cafin kara, gurigan kugu celin kara ayuu leeyahay. Xaniifa ay bixissaa, oday Nasuuh ayay runta u sheegaysaa, cafis ayayna ka dalbanaysaa, wuuna ka ogolaanaa, laakiin hal shuruud ayuu ku xiraya. Wuxuu leeyahay sir walbo Casiisa ku saabsan iyo dhaqdhaqaaq walba idinla socodsiinaysa, sidaadii ula xiriir buu leeyahay Casiisa, mar walba taleefaanka la xiriir, markii information ama xog kaa dalbatana wax been ah si ayuu leeyahay, sidaas ayneed iskula shaqaynina, gurigana ku joogaysaa. Sababtaas ayuu Nasuuh Xaniifa guriga ugu reebay, Casiisa awgeed ayuuna ugu reebay. Rayaan ayaa awgeed ku qabsanaysa sababta oo Xaniifa u reeba, wuxuuna u sheegaya inay Xaniifa 40 sano gurigan ka shaqaynaysay, meel aysan aadi karinna aysan jirin, wuuna iska cafiyey isaga Nasuuh, sidaasna guriga ugu reebay. Iyada Rayaan ahna inay iska cafiso ayuu ka codsanayaa, wuxuuna leeyahay gabadhaydii awowga u hayo, waxaan kaa codsanayaa arrintan ani adiga inay noo qas ahaato, reerka qof kale ha u sheegin, waxaana kaa codsanaya haddii aan awowga ahay inaad Xaniifa iska cabsiso, arrinkana meesha ku damiso. Nasuuh wuu ka qarinaa Rayaan in Xaniifa guriga ay u joogto isaga awgii iyo inay Casiisa xogteedii usoo gudbiso oo isaga xogta loo soo gudbiyey awgeed inuu Xaniifa u reebay. Rayaan wuu ka qarinaa Nasuuh. Marka Nasuuh sidoo kale wuxuu ka cabsi qabaa in wiilkiisii Hazar sirtiisii ogaada iyo Dilshaha isaga jaceylkiisa inuu isaga kala geeyey, inuu isaga ka dambeeyay inuu ogaado ayuu ka cabsi qabaa. Howlgalka Hazar iyo Miiraan isku waafaqeen muxuu dhib u ah dhalin karaa, muxuuse faa'iido ku jiro? Dhammaadka xalqadda qaybta u dambeysa waxaa lagu tusayaa Miiraan iyo Hazar oo qorshe degayaan. Miiraan wuxuu ku xirayaa shuruud ah, Hazar ayuu la meel ku balaminaya, wuxuuna leeyahay ani adiga waxaa rabaa xaqiiqada inaan baarno, hooyadii Dilshaah sidai ku dhimatay inaan baarno, inaad hooyadii jeclaan jirto, xiriir idinka dhexeeya, inaan guursan rabto, waxaasoo dhan inaan si fiican u baara, caddeyn cad inaan helaa rabaa, oo adiga hadalkaada keliya kuma kalsoonaan karo uu leeyahay. Garab ma igu siinaysaa arrinta, ma wada baarna ayuu leeyahay. Hazar Sudulog ayaa ku farxay arrinkaas, wuxuuna leeyahay diyaar ayaan kuu ahay. Balse Miiraan ayaa shuruud ku xiraya, wuxuu leeyahay ani adiga dadka hortooda cadow ayaan ku ahaanaynaa, si gaar ahna saaxiib ayaan u ahaanaynaa, oo wax walba waan baaraynaa, diyaar ma tahay uu leeyahay. Dadka inay ogaadaan inaan ani adi baaritaan wadno oo saaxiib nahay oo argoosigii naga dhammaaday ma rabo uu leeyahay, xitaa Rayaan inay ogaato ma rabo ayuu leeyahay. Balse Hazar Sudulog ayaa leeyahay dadka kale waanba gartay, aan ka qarana, sababta Rayaan looga qaranayo maxay tahay ayuu leeyahay. Miiraan ayaa ku jawaabay ma doonayo Rayaan ballanqaad been ah inaan siiyo, ka waran haddii cadeymahan aan baaro kadib aan soo ogaaday inaad adiga hooyadii iyo aabihii dishay oo ay caddaatay, ka waran sideen Rayaan hadeer oo ballanqaad been ah ugu samayn kara ayuu leeyahay. Marka ilaa caddeyn cad aanan ka helo Rayaan ballanqaad been ah uma samayn karo, iyada naftirkeed waan ka qaranaynaa ayuu leeyahay. Go-aankaas ayayna hoosta ka xariiqanayaan wiil iyo aabihiis oo is ogeyn inay iyagu wiil iyo aabihiis yihiin, waxayna bilaabayeen howlgalkii iyo cadeymo raadin. Halkaas ayay ka bilaabayeen cashadii reer Sudulooga sameyn ay sameeyeen murugo ayaa u dambeysay. Azaad muxuu fali doonaa isagana? Casho ayaa la diyaariyey, waa lasoo labistay, labada qoys way isku imaadeen marka laga reebo Miiraan iyo ayadiisii Casiiza Maka ma aysan soo qaybgelin, laakiin reer Aslanbey inta kale oo dhan goobta guriga reer Saduluga ayay imaanayeen. Casho miis ayaana meesha oday Nasuh u diyaariyey, meesha laiskugu wada imaanayeen. Laakiin Eliif ayaa si lama filaan ah qasriga uga tagaysa, meeshana ka cararaysa. Azaadna qolka Eliif ayuu ka raadinaya oo Eliif aawa ayuu leeyahay. Sidoo kaleetana Casiiza Aslanbey ayaa Eliif meesha ka wadanaysa. Sidoo kale Hazar Suduluga meeshuu kasoo tagaya Miiraan ayuu la kulmaya oo heshiiska hadda aan idiin sheegnay ayuu dhex maraya. Laakiin qoyska inta kale miiska iyagoo fadhiyaan ayay xalqada ku dhammaanaysa oo cashadii inay cunaan isku diyaarinayaan, balse Eliif la laayahay. Maxaa u dambeyn doona? Murug ayaa u dambeyn doonta. Azaad hoos ayuu usoo degi doonaa, wuuna murugan doonaa. Eliif aawa ayuu dhihi doonaa. Reer Sudulugi reer Aslanbey mar labaad ayuu qarax dagaalka qarxi doonaa. Reer Aslanbeyna iyagoo murugaysanaya meesha kasoo bixi doonaan. Xilqada 32aad ayaa lagu daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, waryahan idinku daalin dhacdooyinka ugu xiisaha badnaa xalqada 31aad iyo faahfaahinteedii oo muuqaalka hore aanan waxaan dhan idinkugu faahfaahinin, halkan idinkugu faahfaahinin. Haddii goosgooska laga soo bandhigo waan idiin soo bandhigi doonaa. Goosgooska koowaad iyo goosgooska labaad dhacdooyinkii lagu arko waan idiin soo bandhigi doonaa. Maxaa laga filan karaa xalqada 32aadna? Waxaan ku ogaan karnaa goosgooska markii lasoo bandhigo keliya ayaa wixii la filan kara la ogaan karaa.
Marka aan wada sugno goosgooska xalqada 32aad wixii laga soo bandhigay dhacdooyinka lagu arko, waan dadkan lagu falanqeyn doonaa. Kanaalka isku cusubta subscribe saaro, gabaleelka ku dhufsi, wararka xigan kuugu soo dhacay. Wamahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.